Soo dhawaada jaalayaal, caawana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Our Universe qaybtiisii sagaalaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisaan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii horaalka inoo mareysay, taas oo ahayd aabbaha Tahayuun oo isku dayaya inuu wax ku dhufto qoftii ahayd Hayunjiin, balse iyada waa ay qaylinaysaa oo waxay leedahay: "Maxaa halkan ka qabanaysay? Guriga waxa u joogtayni waa keliya lacagta, sooma ahan?" ayay leedahay. "Qofka inshuransiga wacayne adiga miyaa ee waalidka isku sheegayey?" "Haa," ayuun dhahayaa isaga. "Oo dembi miyaa ku galaya midaas? Qofka dhintay waa wiilkayga, intaa soo korinayay soo kumiliya," ayuu leeyahay lacagta caymiska. Iyadana shaygii uu qaadanayay ayay ku dhegaysaa oo qaniinsho ayay usoo fuqsatay. Markay kasoo carar rabtayna dhalo ayuu kasoo daba tuurayaa, iyadana sidaas ayaba halis ku gashay. Tahayuun ayaana imaanayo, shay culus oo lagu dhufa rabay qoftii ahayd Hayunjin ayuuna isku dhigayaa, balse gacanta ayaa dhaawac kasoo gaaray iyada. Aabihiis ayuuna ku qaylinaya isagoo dhahaya: "Mawaalan tahay?" Kadibna waxaan arkaynaa iyagoo ku sugan saldhigga booliska. Aabbaha Tahayuun wuxuu ku doodayaa in uu soo koriyey ilmihiisa, midkii ka dhintayna caymiska ugu jiray qofka ugu horeeyay ka faa'iidaya inuu asiga noqdo, wax qalad ahna uusan ku lahayn. Aad ayuuna u qaylinaya Tahayuun, naga kala joojiya ayuuna leeyahay. Halkaas ayuuna iskaga soo tegi rabay, balse mid ka mid ah askarta ayaa u wacayo, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay baare isla shaqayn jireen Wuujin oo ah walaalkiis, si gooni inay wada hadlaan ayuuna rabaa. Hayunjin isbitaalka ayay ku jirtaa oo daaweyn ayaa ku socotay iyadana. Waxaan arkaynaa Tahayuun iyo ninkii oo meeshan wada fadhiyaan, wuxuuna ka raaligelinayaa in tacsida aysan isku baranin maadaama arrimaha ay ku adkaayeen isaga. Tahayuun wuxuu ku dhahayaa: "Maxaad ii sheegi rabtaa marka aniga?" Markaas ayuu ku dhahayaa: "Aniga waxa aan kuu sheegi rabo waa waxa uu diidanaa walaalkaaga, wuuna kaa qarinayay." Wuxuuna dhahayaa: "Sangote oo ah aabihiisa, soo ma ogid in hadda kahor uu xabsi u galay arrimo ku saabsan dad uu iskaamgareeyey, sidaasna lacag ugu qaatay?" "Haa," ayuu dhahayaa. "Qofka soo xiray oo xabsiga geliyey ee waxaas inuu sameeyey isaga soo sheegay wuxuu ahaa Wujiin. Wujiin wuxuu ka cabanayay aabihiisa oo mar walba uu dili jiray, adigana wuxuu diidayey in uu sidaas oo kale aabbahaaga uu kuu garaaco mar walba. Maadaama aad u yareedna wuxuu ku geeyey xerada agoonta si aa halkaas ugu badbaadid adiga. Mar walbana kor ayuu kaa fiirsan jiray, adigoo faraxsan markii uu ku arkana aad ugu farxi jiray, wuuna iska hilmaami jiray dhibaatada uu isaga ku jiro iyo sida loo jirdilaya mar walba. Aabihiisana cabtooy ayuu ahaa iyo qof mar walba isdabamarin badan, waana sababta uu boolis u noqday isaga, oo sidaas ayuu aniga igula wadaagay. Aabbahaagana lagu xiro," ayuu leeyahay. Wuxuuna ku faraxsanaa walaalkaaga in ugu yaraan adiga aa ka badbaaday aabbahaaga uusan kusoo jirdilin. Waxaana dhan sababta u samaynaysa maxay tahay markii aan dhahayna, wuxuu igu dhahay, ayuu leeyahay walaalkaaga, waxaana dhan waxaan u samaynayaa sababtoo ah waxaan ahay walaalka weyn. Taahayuunna aad ayuu ugu murugoonaya arrintaas oo ma uu filaynin in walaalkii sidaas oo dhan ugu soo dadaalay, nafsadiisana uu dhibaato u geliyey si uu Taahayuun u badbaado, wax jirdil ahna uusan ula kulmin. Isla markaasna Taahayuun wuxuu imaanayaa gurigii, sawirada walaalkiis ayuuna daadaawanayaa, isaga dhanna emotional ayuu noqday oo wuxuu ka shallaanayaa walaalkiis waxaasoo dhan u qabanayay in uu erayo xun ku dhahayay, isagana wuuna iska fogeynayay. Aad ayuuna u oynayaa isaga. Habeenkiina waxaa imaanaysa qoftii ahayd Hayunjiin, cunug yaraa ayaana kasoo waday dariska, waxayna weydiinaysaa in mar hore uu imaadayba isaga iyo sababta uu mobilka ugu qaban waayey. Isagana waa uu ka raaligelinaya midaas oo maskaxdeeda ayaa buq furan yahay ayuu dhahayaa. Waa uuna kasoo tagay gurigii, maqaaxidan ayuuna iska soo fadhiistay oo saaxiibkiisa ay isla cabayaan. Halkaas ayuuna isku fagaarinayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan tagay arooska walaalkayga, waxaan usoo rajeeyey in nolol farxad leh uusan marnaba ku noolaanin oo habaarkaas inaa u geysta ma ahayn," ayuu leeyahay. Aad ayuuna uga shallaanaya isaga. Ayuunjin iyo cunugii Huju ahaana isaga ay sugayaan oo aad ay ugu soo daahay, ayagoo ka walwalaya ayna iska seexanayaan. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Tahayuun oo iskaga sugan stuudiogii Amy. Directorka goobtan ayaana u imaaday oo wuxuu siinayaa daaweer oo iska mariya dhaawacyada. Wuxuu leeyahay: "Wejigaada si fiican u ilaali, goobtan aan ku sugannahay si fiican ayaa la iskaga fiiriyaa wejiga. Mideeda kale maanta fasax ayaaba ahayd ee maxaa u imaatay?" ayuu leeyahay. Tahayuun wuxuu sheegayaa keliya inuu rabay meel uu waqtiga iskaga lumiyo, halkaan uu sidaas u imaaday, shaqooyin culus oo halkan yaale ayuuna rabaa inuu qabto. Waa uuna leeyahay binni directorka sidoo waxaasoo dhan maanta ku qaban karo. Dhanka kalena qoftii ahayd Hayunjin waxaa loo dalacsiiyey shaqaalaha full timeka, asxaabteedana waa ay la dabaaldegayaan oo keeg yar ayay u keeneen iyagoo u hambaliyanayo, iyadana aad ay ugu mahad celinaysaa. Mid ka mid ah asxaabtana wuxuu dhahayaa: "Adiga iyo managerka xiriir hormaya idinka dhexeeyey markii aa koleedka wada joogteen? Sababtoo ah leen ayuu usoo galay sida uu keegan jukuleedka ah kugu keeni lahaa." Aad ayayna u yaabantahay iyada. Keeg iyadoo isku mashquulinaysana mid asxaabta ka mid ah ayaa gacanta ka taqninayo. Markaas ayuu ogaanayaa ninkii ahaa Mr Bag in gacanteeda dhaawac ay qabto, iyadana waxay ku adkaysanaysaa in waxba aysan qabin ay iska fiican tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo la fadhiisa saaxiibadeeda Siyon, wax walbana waa ay u sheegtay. Markaas ay ku dhahaysaa: "Labadan beri cidna lama aamini karo." Hayunjin waxay ka shallaanaysaa intaa Hayuun ay iyada ku qalqaalisay in aabihiis gurigaas la keeno. Mar walba uu diidi jiray ayay leedahay isaga, balse aniga ayaa kula taliyey. Siyonna waa ay dejinaysaa. Kadibna Siyon oo iskaga sugan goobteeda shaqada, Mr Bag ayaa qabanayo, si gooni ah ayana wada hadlayaan, wuxuuna ka codsanaya inay u sheegto wax walba oo ku dhacay qoftii ahayd Hayunjin. Iyada haddii aan weydiiyo waxay ima sheegaysa, ayuu leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Tahayun oo kusoo laabtay guriga, Hayunjin ayaana ku suganba goobtaas oo waxa ay ku faakihaystaan ayay sii diyaarisay. Wuju aaba ayuuna dhahayaa, deriska ayuu joogaa oo ilmahooda ayuu la soo ciyaaraya ayay leedahay. Ay xoogo yar biir ma wada cabi karnaa? Sidaas ayna ku wada fadhiisanayaan labadooda, waxayna ku dhahaysaa.
Iyada, waan ku jeedaa moodkaada dhan waa uu isbedelay sida aabbaha arrintaas uu sameeyey. Dhibaatada marka aniga qabsanaysayne qof keliya ee garab taagnaa adiga ayuu ahaa. Haddii hadda adiga aad dhibaato dareemaysidne waa inaa aniga u tiirsanaataa. Aniga ayaa ah familkaaga ayay leedahay. Maxaa famil ah ayuuna dhahayaa Taahayuun oo si lilu dhaqmay waa ujeedaahe. Iyadana waxay dhahaysaa waan ogahay inaad dhaawacan tahay, balse aniga iyo Wuju na fiiri, soo familkaada ma nihin. Balse Taahayuun nafsadiisa ayuu ku eedeynayaa in qaladka uu galay ay tahay inuu mar labaad aamino aabihiisa. Iyadana waa uu ka raalgelinayaa. Halkaas ayuuna kasoo tagay, qolkiisa ayuuna iska soo galayaa. Waxaana soo wacayabo Bagyonsion. Subaxii ayaan arkaynaa qoftii ahayd Hyunjin oo cunug yaraa ku kari lahaa cuntada, oo xitaa waa uu badbaadiyey cuntadii. Waxaana soo wacay iyadana Master Bagyonsion, wuxuuna ku dhahayaa wax miyaad haysaa maanta? Markii ay maya dhahdana Wuju ayaan wax wadaa ayuu leeyahay. Guriga ayuuna imaaday isaga, alaabalaabyadan ayuu kusoo galayaa meesha. Inta yar og joogayna wuxuu ogaanayaa inay iyada cunto cunin. Markaas ayuu bilaabayaa in uu kariyo cunto aad u macaan, aad ayayna u helaysaa. Sidaas ay haddana dheed iskugu soo raaceen labadooda. Cunug yaraana waa ay soo wateen. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan oo wuxuu ku dhahayaa aniga markii ugu horreysay ee xerada agoonta laga soo watay dugsi dhexe ayaan ahaa, aad ayaan ula yaabtay iyada. Kadibna waxyaabo badan ayuu ugu sheekeynayaa oo isaga noloshiis ku saabsan. Waxaanu ku dhahayaa waxaan ahay qof jecel fiican lasoo siiyey, sidaas awgeed anigana waxaan ku sii karaa jecelka ugu fiican. Adiga iyo Wujuun waxaa idin noqon karaa dalada aa harsanaysaan, waana haddii aad ii ogolaanaysa adiga. Wax ay ku jawaabta ayana la'da iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Taahayun oo ku sugan xabsiga, aabihiis ayuuna sugayaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa xalay markii uu la kulmayay Master Bag. Master Bagna wuxuu dhahayay adiga ayaa dhehaysa qoftaas familkayga waaye, maxay tahay dhibaatada Hyunjin ee dhex gashay oo weliba adiga horseeday? Aabihiis markii uu usoo baxana wuxuu ku dhahayaa maxaad walaalkii sidaas oo dhan ugu gashay? Wuu kaa haleeyay cunugaas, qof xun ayaa tahay. Odagana inuu isdifaacayo uu isku dayayaa, maba isceebsanaysid miya ayuuna leeyahay Taahayuun. Markaas ayuu u sheegayaa in go'aan uu ka gaaray isaga, midaanna u qaada ayuu leeyahay inay tahay digniinta ugu dambeysay, managa soo horbixi kartid aniga iyo Wujow iyo Hyunjin. Haddii ay taas dhacdana ogow wax aan la hari doono ma jirto. Halkaas ayuuna ugu soo tagayaa. Wuxuuna imaaday halkii ay yaaleen dambaska walaalkiis iyo xaaskiisa. Markaas ayuu tacsiyeyn dhab ah usoo sameynayaa isaga oo ka raaligelinaya inta uu kasoo daahay. Haddana wuu ogyahay walaalkiisa inuu jeclaa uuna soo badbaadiyey ilaa iyo heerkan. Kadibna Taahayuun wuxuu soo doonay uu dheykarka kasoo wadayaa wiilkii yaraa ee Wuju. Aad ayuuna u faraxsan yahay Wuju oo muddo dheer kadib ayuu soo doonayaa Taahayuun. Guriga ayuuna keenay oo waa uu seexinayaa. Hayunjin ayaana imaatay, wuxuuna ku dhahayaa aad ayaanba ku sugayay adiga, maxay isaga ciwaas ayaan dhahaysaa iyada. Kadib ayuu u sheegayaa in uu been u sheegay uuna ka tagi rabo gurigan, mar horena loo diyaariyay apartmentigiisa. Waxayna dhahaysaa hadda maxaad usoo hadal qaadaysaa, maalinta aabaha ayay qusaysaa. Midda kalena hadda anaga familkaada ayaabaan ahay, sidee nooga tagaysaa? Famil wax la dhahaa dhamaba aqaan ayuu leeyahay oo waa ujeedaa dadkaan kasoo jeedo, wax jecel ahna kuma soo korin aniga. Adiga iyo Wujuune mas-uuliyaddiina maba qaadi kari. Hayunjin waxay dhahaysaa anaga mas-uuliyaddeena qaad ma hooyi ee keliya sida aad noola joogtay lee noola joog. Markaas ayuu dhahayaa maraba aniga darteed inay idinka wax idiin soo gaaraan. Waa uuna kasoo tagayaa oo apartmentigiisa ayuu usoo wareegay isagoo dharkiisa toosisanayana wuxuu arkayaa shay cunug yara lahaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa marka uu soo macsalaameynayay isaga. Ha u malayn inaa ku cidleeyay ayuu leeyahay, aniga marabin inaa ku cidleeyo ee dhibaatadeeda ayaan idinka soo dheereynayay, mar walbana waan soo booqan doonaa. Maalinkii xigtayna waxaa arkaynaa Hayunjin oo cunuga iyada keligeeda daryeelayso. Fariijkan waxay ku arkaysaa qorshaha korinta cunuga iyo iyada nafsadeeda siday u ilaalin lahayd. Kadibna waxaan arkaynaa iyada oo gaari ku wado tiimka shaqada, safar dheer ayaana sugayo. Labadan gadaal marka ay seexdaanna Mr Back iyada ayuu siinayaa nacnac, si fiican u qad ayuu leeyahay gaariga, midkaanna maba jiifin oo waa uu arkay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii Taahayun ahaa oo isagana shaqadiisa wataa, sawiradiis ayuuna si fiican u qaadanayaa. Hayunjin iyana waa ay imaadeen goobta, sababtoo ah labadan tiim wada shaqaynaya hadda ka dhexayso. Taahayun wuxuu arkayaa inay aad iskugu dhow yihiin ninkii ahaa Mr Back. Midkii Mr Back saaxiibkiis ahaa oo Taahayun u dhowne gabadhan ay u sheegayey waxa uu kusoo dhex arkay gaariga dhexdiisa in labadan dhinac ay afka isku gelinayeen. Markii uu maqlo Taahayun aad ay u masiirayaa, balse uma joojinayo oo sawiradiisa ayuu iska sii wadanayaa. Hayunjinna isaga ay iskaga maqan tahay. Ninkii Mr Back ahaana waa uu dareemayaa midaas, wuxuuna isku dayayaa inuu mashquuliyo qoftii ahayd Hayunjin. Wax yar kadibna Hayunjin waxaa kusoo dhici rabay jaranjar weyn. Taahayunna markii uu arko wuxuu rabay inuu badbaadiyo, balse Mr Back ayaa badbaadinaya iyada. Isla markiina waa uu u imaaday Taahayun. Mr Back ayaana aad u keerganaynayo, halkaasna kasii waday. Taahayunna waa uu la yaaban yahay oo waxba ma ku dhihi karo iyada. Hayunjinna ninkaa markii xaaladiis ay weydiiso waa uu iska dhoola cadeynayaa oo wuxuu leeyahay wax yar oo keliya ayay ahayd, adigana waa isku naxdamiya. Aad ayayna ugu mahad celinaysaa isaga, wayna ka xun tahay wax soo gaaray. Dhanka kalena waxaan arkaynaa asxaabtan shaqa wadaagga ah oo ka wada sheekeysanayo qaabka ay iskugu soo baxayaan Mr Back iyo Hayunjin. Directorkana waa uu diidan yahay inay labadaas isku soo baxayaan, balse midkan Mr Back saaxiibkiis ah ayaa u doodaya saaxiibkiis. Taahayunna waa uu iskaga soo tagay goobta. Directorkan wuxuu dhahayaa Santee Hayun iyo qoftaas Hayunjin ah ayaa aad iskugu soo baxayo, ma isku arkinaa miya idinka? Midkaana warkaas dhan kuma socdo. Markaas ayuu director ku dhahayaa adiga single ayaa tahay, weligaa date xataa ma aadin, maxaad ka hadlaysaa? Qaac weyn ayaa ka yeertay. Nimankan shaqada markuu kasoo laabanayo ninkii Ahaa Taahayuun waxaa kusoo dhacay qaabkii uu badbaadinayay Master Back qoftii ahayd Hayunjiin, dadkaasna ay ugu ammaanayeen isaga. Maalinkii xigtane saaxiibkiis ayaa kula talinaya in gurigaas uusan kasoo guurin isaga. Taahayuun wuxuu dhahayaa, ma rabi inaan arko Hayunjiin oo wejigay ma horgeyn kari. Maalinkaas wixii dhacay miyaa u sabaynaysa ayaa leeyahay. Markaas ayuu bilaabaya inuu ku marsiyoodo markii ay walaasheeda dhimatay ilaa iyo hadda dhibaato ayay ku jirtaa iyada, oo xitaa qolka jiifka ma gali karto oo walaasheeda ayaa mar walba kusoo dhacaysa iyada. Ma rabo inay walwasho. Si lama filaan ah ayuu saaxiibkan u dhahayaa, waad ka heshay somahan iyada? Aad ayuunu la yaabayaa Taahayuun, sidee ku ogaatay ayuuna leeyahay. War aniga lafii hore ayaan isla nahay, sideen ku fahmi waanaya ayaa lagu dhahayaa. Ee haddii aad ka helaysid iyada waa inaad garabkeeda ahaata, soo ma ahan? Markaas ayuu Taahayuun dhahayaa, dadka oo dhan waxayba og yihiin hadda in mid fiican uu garab siinayo iyada, mar walbana uu garabkeeda ka baxaynin. Haddii aa iyada kana xaayane waa keliya inaa u rajeeyaa qof sidaasoo kale u wanaagsan. Habeenkii xigtana qoftii ahayd Hayunjin invitation oo waxaa lasoo siinayaa xaflad ka jirta daycare-ka oo waa sanad guuro. Waalidiinta ayaana keenaya carruurta, waxayna rabtay islamarkaas inay wacdo Taahayuun, balse waa ay iska dhaafaysaa oo subaxii iyada ayaa keenaysa cunug yaraa. Ayagoo aad iskaga faraxsan waxay arkayaan in dadka ubaxyo waaweyn iyo hadiyado iyo dad badanoo waaweyn inay u imaadeen cunug walba. Aad ayayna u yaabaysaa iyada oo keligeeda ayaa soo waday Wuujo, waxayna soo xasuusanaysaa markii ay yareed iyada xataa in sidaan oo kale garabkeeda looga maqnaa oo ay cidlo dareemi jirtay mar walba ay xaflad ka jirto iskuulka. Cunug yaraa ayaana sidaas xafladda ugu sii wadaysaa, balse waa uu soo baxsanayaaba Wuujo oo qof ayuu arkay. Markii ay kasoo daba baxdana waxay arkaysaa ninka u imaaday oo cunuga haayo. Talo noqon doonaa ninkaas. Tahniin qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantihiin jaalayaal. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.